Ardada Somaliland, waxbarashadu waa iftiin ilays weeye lagu hirtaa, waxaa lagu oonbaxaa indhaha ku furo tacliin.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, abwaano, salaadiin, hoggaanka sare ee xisbiga UCID ayaa waxay maanta ka qayb galeen xaflad lagu maamuusayo dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa uga horreyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi Golis qaybteeda Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi.
Halgan dheer u galnay oo aan in badan ka shaqaynaya haddaan anugu ahay Cabdixakiim inaan gobolka Togdheer waxbarashadiisa mid hoose ilaa mid sare inaan ka qayb qaato oo aan xoog saaro. Waxaan rajaynayaa maanta midhaheedii waa kuwa waa macnaha Burco marka la eego, waxaana qofkii ugu horreeyey ee keenay tiknolojiyadda computer, the first principal.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Siciid Axmed Xasan, ayaa isna ugu bushaareeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle in jaamacadda Golis ay dhowaan ka furan doonto xarun guud ahaanba magaaladaasi Buuhoodle. Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiri, ayaa isna la dardaarmay ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Golis, waxaana uu yidhi:
Tartamaya Somaliland halkaynu ka soo bilaabna waa garanaysaa, maanta halka ay maraysana waa arkaysaa. Inaynu loolankaa doorkeenna ka qaadanno, inaga oo midaysan ka qayb qaadanno, walaaltinimadeeda iyo nabaddeeda ta guud iyo ta gaar ee gobolba aynu ilaashanno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maayar ku-xigeenka magaalada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Xirsi iyo xildhibaan Siciid Cartan ayaa iyaguna maamulka jaamacadda Golis ku ammaanay sida ay guntiga ugu xidheen kobcinta waxbarashada gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xiiska dalka Somaliland, Cali Siciid Raygal, iyo sidoo kale wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ardaydan hadallo dardaarana u jeediyey.
Had iyo jeer waxaa la isweydiiyaa marka jaamacadaha laga baxo, shaqadu xaggay naga xigtaa? Horta shaqadu mar haddaad jaamacaddii dhamaysay, dee shaqadii adaa sitaa, ma jirto shaqo kaloo meel kuu sii taallay. Waxaad wax u baranaysay inaad naftaada, dalkaaga iyo dadkaagaba anfacdo.
Dhakhaatiirtu waddankeena aad bay ugu yar tahay, nambarkooda aad buu yar yahay, waa dhowr boqol dhakhaatiirta waddankeena ka hawlgasho. Halkii dhakhtar waxaa kusoo hagaaga 23,000 ilaa 25,000 oo qof. Waxaan u baahannahay 10-ka sano soo socda, haddii Alla ka dhigo, in la helo ugu yaraan 5,000 ilaa 7,000 oo dhakhtar.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale musharax Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalinjibinta ardaydan. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii jaamacaddaasi. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.